Waxaana wanaagsan daawadayaasheena ku xiran Guuxa Wararka Tube. Waxaad maqlaysaa wax kaa yaabiya maalin kasta Soomaalida dhexdeeda. Fanaanada Soomaaliyeed ee Farxiyo Kabayare ayaa si adag u hadashay been abuur laga sameeyey oo ku saabsan geeridii walaashan Farxiyana aad iyo aada uga hor timid. Farxiya iyo Dayax way iskhilaafsanaayeen, Farxiya iyo Dalmarna way iskhilaafsanaayeen, waa la wada ogyahay. Dad badan ayaa baraha bulshada soo geliyey Farxiyo Kabayare way farxday markii ay dhimatay gabadhan Soomaaliyeed ee Farxiya the Boss Lady. Maxay ku faraxday? Waa wax macquul aan ahayn. Farxiye markaan fiirino, daawadayaal, waa gabdhaha farakutiriska ama dumarka farakutiriska ee baraha bulshada ku jira ee fanaaniinta ah ee wixii ay qabaan banaanka soo dhiga. Ma garanayo gabadha, isku qabiil manihi, isku deegaan manihi, laakiin waa gabarh xaqiiqda sheegta. Wax walba oo ay ka hadlayso, qoraaladeeda markaad fiiriso iyo muuqaalada ay soo bandhigto, wax run ah ayay ka hadashaa. Waa gabar fanaanad ah. Ilahay inuu soo hanuuniyo waan rajeyneynaa, uu fanka ka saaro oo wanaageeda kale Ilaahay uu tuso, laakiin iyadoo fanka ku jirta ayay nabadgeli la-dahay. Gabadhan waxaa la mid ah Farxiyo ah gabarh kaloo lagu magacaabo Hani Sharaf. Hani Sharaf maalinkii gabadha ay dhimatay waxaa la yidhi muuqaal ayay soo duubtay iyadoo gabadhii bareero lagu wado oo ay geeriyootay, meydkeeda la wado, meel laga soo bixinayo. Gabadhaas haddii ay muuqaalkaas ka saari weyso, social mediaha weerar ayaa lagu qaadaya. Waxaa la arkay iyadoo dhex taagan meeshii qabriga leh: "Walaashii waan iscafinay, saaxiibbaan ahayn, walaala ahayn, mar baan isgaarnay, waxaan isku qabna ma laha, inaan qabrigeeda imaado anigaa go-aansaday." Meesha ayaa looga saaray been abuurkii gabadhaas laga sameynayay. Gabadhan Farxiye ah, maadaama Dayax ay ishayeen oo ay ishayeen Dalmar, iyadana kiisaa loo sameeyey oo la leeyahay Farxiye Kabayare waxay ku faraxday geerida gabadhan. Bal u fiirso dulmiga meesha uu gaaray. Dayax iyo Dalmar dadka ka been abuuranaya iyo dadka kale lagu been abuuranaya aad bay u badan yihiin. Waxaa ka mid ah Shaadiyo Sharaf, gabadha Soomaaliyada lagu magacaabo, iyadana oo aan wada naqaano reer Muqdisho haddii aan nahay, oo ah gabar iyaduna social media ku jirta, fanaanna ah. Waxaa la keenay muuqaal iyada oo u tagtay Dayax iyo Dalmar, wejigeedana tiiraanyo ay ka muuqato. Gabdho badan oo fanaaniin ah goobtii lagu aasayay way joogeen Farxiya, wiilal badan oo fanaaniin ah way joogeen, abwaaniin ayaa joogay, musicians aa joogay, wariyaalaa joogay, odayaal dhaqanaa joogay, xildhibaanaa joogay, culamaa udiinna way joogeen. Hani iyo Shaadiya iyo gabadhan kale Farxiya ah iyo dad kaloo Soomaaliyeed oo badan ayaa laga been abuuray, qoraallo kuwa laga sameeyey, kuwo codod been laga keenay, waxbaa laisku keenay. Dadaa codad horey ay uga sheekeysay xaaladeeda gabadhan dhimatay keenay si ay views uga helaan. Haddaba daawadayaal, Farxiyo Kabayare waxay tiri: "Dad ayaa hawshan igu wada, maxaan ugu farxayaa qof walaashay oo dhimatay? Maxay iga halaysay gabadha? Dagaal miyaa igala dhexeeyey? Haddii xitaa dagaal uu igala dhexeeyey, soo muslim miyo oo wax ma cafin karay? Maxaa keenay in heerkan la ijaafeysto?" Dad baa hawshaas ka dambeeyey. Runtiina aad iyo aad baa looga xumaaday dadka been abuurka. War qoyskaa laga been abuuranaya gabadha ay ka dhalatay, Ilaahu naxariistee. Qoyska wiilka uu ka dhashay Dayax waa laga been abuuranaya, aabihii baa laga been abuuranaya, qabrigeedii baa laga been abuuranaya, wax kasta been abuuraa laga sameynaya. Gabadhana been abuurka dadka laga sameeyey ayay qayb ka tahay oo la yiri way ku faraxday geerida. Haddii ay ku faraxday, haddii ay ka naxdaba, horta gabadha way geeriyootay, camalkeeda ayaana raacay. Dadkii kale ee raacay iyo hantidii kale lala raacsiiyey waa laga soo celiyey, karfan iyo camalkeeda ayaa raacay. Waa tan Farxiya oo arrintan aada uga caraysan.
Faraxsanayd oo gabadha geerideeda ku faraxsanayd oo way heeseesaysay. War Ilaahan kugu dhaariya abtiyo, maxaa qof dhintay looga farxaayaa? Maxay iga hadlaysoon uga farxaaya? Fiiri, qof ani gabadhaa maxay iga hadlaysay, maxaa uga farxaayaa? Mideeda kale fiiri, ani fiiri abti, aniga shalay ilaa iyo xalay waa arkaya TikToka gabdha ila jooga TikToka daadaawanayeen, dad badan oo isqiiqiiraysiinaya oo views ku raadinaya geeridii gabadha oo Attention ka raadinayo, update ka dhiganayo, waa arkayay. Marka waxaa waaya viewskii oo geeridii gabadhiyaa dhammaaday, viewskuu sii shaqayn waayo, waa lagu fahmay inay views ku raadinayaan geerida marxuumadda. Viewskii anuu isoo galay marka.
Okay, abti, dhegeyso haddaba.
Marka dhegeyso abti, fiiri, waxyaaba waxaa jira, ma ogtahay, oo qofka bini'aadamka loo nisbeeyo iyo wax kale, ma ogta? Maxaa tacsi looga farxaayaa? Maxaa qof walaalkaayo muslim oo dhinta looga farxaayaa? Mideeda kale, dadka isqiiray siinaayo oo ciyaal suuqiinta ah oo gabadha marxuumadda viewska ku raadinayay, waxaan rabaa in qof walba uu duubo, abti, oo muuqaalkan. War gabadha
Haddaba mid yar baan kugu darsanayaa.
May, farriin yar horta gudbisana, waa igu darsanaysaa. Farriin yar halkan ka gudbinaya. Gabadhaas Allah u naxariisto, marxuumad waaye, maanta way naga hooseysaa. Qof damiir leh ama caqli leh ama qalbi leh oo aan ahlunaar ahayna qof dhintay oo muslima oo walaalkiisa geeridiisa kuma farxaayo. Macaadallaahi, qof aan waxba idinka dhexayn oodan weligiin isku dhicinina, abtiyo, kuwaan isku dhacsannaha oon adduunka iskugu necebnaha, maanta hadday dhintaan aanan waxaan uga farxaayo oo iga soo siyaada inaan qofkaan noloshiisa inuu waayo aan ku farxo, macno ay ii samaynaysa aysan jirin. Marka bini'aadankan Soomaalida, abta, way xumaatay. Qofku wuxuu yuhuu ku moodaa, ma og tahay? Dadkan waxay ayaga ahaayeenay dadka moodaan. Waxaan u sheegayaa dadka ciyaal suuqiinta ah, kuwa aan personalka isu hayno oo 5ta sano i caynayo, magaalo ila degan, oo waxaan hadda kasoo shaqeeyo oo laysoo diray muuqaaladoodii, qoraaladooda. Waxaan idiin sheegaya, Fiiri abti, fiiri, horta qofkii dhintay asilee dhintay, ma ogido?
Aakhira badan.
Wuxuuna ka dhintay dadka asaga uu ka dhashay, wixii uu dhalay, qofkii nolol kala dhexaysay uu qofka geeriyooda ka dhintay. Inta kale dadka inay u duceeyaan islaamnimo ee Allah u naxariisto iyo waa ka naxay inay dhahaan mehe. Qofka markuu geeriyoodo faamilkiisa, gabadha marxuumadda Allah u naxariisto waxay ka dhimatay ilmaheedii, walaalaheed hadday waalid u nool yihiin, iyo wiilkii qaba Dayaxdal Nursha ee ka dhimatay gabadhaas. Soo dadka kale oo dhan oo hadda ahlu naariinta ah oo dadka islaameed inay u tubaraacaan rabo oo qof islaameed dhahayaan hebel geeridiisu ku farxay, horta kaama dhiman adiga. Inaad views ku raadinaysan halkaasay ka caddahay. Inaa ani isoo qaadato oo aad dhahdo Farxiyo Kabayara waxay ku farxday fiir marxuumad dhimatay geerideedii, horta halkaas inaa munaafiq tahay halkaasuu ka fahmayaaba qofka u suuraan lahayd iyo qof
Qurxay, abti, dhegeyso adna. Hal mar dhegeyso. Abti, hal mar.
Horta dhamaysta, abtiyo, dhegeyso abti, isu karto.
Cabaar baan ku Haya.
Aniga ma anaa munaafaqa mase qofka qof geeriyooday views ku raadiyayaa munaafaqa?
Okay, haddaba dhegeyso abti. Waa ku dhegeyso, cabaar baan ku dhegeysanay, dhegeyso.
Taas iga jawaabtay horta. Ma anaa munaafaqa mase qofka geeriyooday qofka views ku raadiyaa munaafaqa?
Waa kaaga jawaabaya. Abti, waa Ducaysan abti, anigu waa ku dhegeysta, adna markaa iga dhegeyso, aan kala hadlaa. Farxiyo abti, horta adduunka kan waxba laga guri maayo, waa la wada tegayaa. In aadanka Ilaahay oo dhanna godkaasaa wada sugaya. Dadkana waxa ugu khayr badan oo ugu wanaagsan, sida rasuulkeena Maxamed caleyhi salaatu wasalaam ka sugnaatay, qofka cafiska badan. Qofku inuu wax cafiyo ama uu yahay qof wax cafin kara waa qof Ilaahay karti gaara uu siiyey. Inagu bini aadan baan nahay, Soomaali baan nahay, dad magaranaysaa ummadda Ilaahay nahay. Nabiga caleyhi salaatu wasalaam baa lagu khaldamayay oo axsan annaas ah. Yaa ku khaldamayey? Abulahab adeerkiis ah iyabaa ku khaldamayey. Haddana dankama uusan gelayna, halkaasuu ka mareeyo diinta iyo khayrka iyo waxaa barwaaqa maanta ummadda muslimiinta ay ku cayshayso ayuu faafinayay. Ummadda aynu inagu ka dhalanay oo Soomaaliyeed, ummadda adduunka ugu liidata weeye.